Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ku aadan xoolaha ay iibiyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo xoolaha kale ay iibsadaan hay'adaha, kuwaa oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Dr Maxamed Cumar, ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay dhakhaatiir baara caafimaadka xoolaha, waxaana uu sheegay ganacsatada iyo hay'adaha doonaya inay iibsadaan xoolaha islamarkaana ay gowracaan ay ka gacan siin doonaan baaritaano rasmi ah oo dhakhaatiir ka socda wasaaradda ay ku sameeyaan xoolahaasi.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa soo qabanqaabisay, muhiimadiisu wuxuu yahay sidaan ugu hadli lahayn habka wasaaradda u dejisay, maadaama ay nagu soo fuudayso ciiddii Ciidul Adxa, oo aada ogtihiin xoolo fara badan in la qalo, dad samafalayaal ah, hay'ado, shirkado iyo guri walbaba in laga qalo. Annaga hadda shirkana jaraa-id wuxuu quseeyaa hay'adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolo faraha badan, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay qabataa hoolo fara badan, hoolahaasoo ay ka mid yihiin horumarinta xoolaha, caafimaadkooda, isla markaasina waxay wasaaradda xoogga saartaa nafaqeynta iyo sugidda joogteynta cuntada, waayo Soomaalida caanaha iyo hilibka waxay u yihiin cunto asaasi ah. Marka sidaa darteeda, si loo badbaadiyo dadki waxay cuni lahaayeen, isla markaasina hilib caafimaad qaba ay u cuni lahaayeen, maalintaasna hilib fara badan la qalo, ayaan waxaan insha Allahu dhakhtarka uu ka hadli doonaa habka iyo wasaaradda ugu talagashay.
Faarax Maxamed Cali oo ah agaasimaha Hay'adda Caafimaadka Xoolaha Adduunka ee Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay ka go'an tahay gacansiinta hay'adaha iyo shakhsiyaadka doonaya inay iibsadaan xoolaha Soomaaliya.
Marka Soomaalida 99% ninkii maantaas Ilaahay wax siin mooye, nin kastaba cad hilib afka waa geliyaa. Marka cadkaas ka waran yar aada qaadatay hadduu cudur yahay, cudur leeyahay ka war. Maa hilbo waaweyn aa cuntid maaha. Cadkaa yar ee maalinta Ilaahay ku sii oo afka aa gelisay, haddii aad ka qaadid, maxaa la oran jiray, cudur, mas'uuliyaddeedu wayna wada saaran tahay. Saldhigna waxaa u ah nadaafad. Soomaalida maahmaha waxaa jirta ay isticmaalaan dadka culumta sayniska ama biologyga, waxay dhahaan "Prevention better than cure", macnaha daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Ka hortagga muxuu yahay? Waa shaksiga suu u fikirayo nadaafadiisa, waxa qashinku arko inuu gubo, meel ka qaado, wixii dhibaato ma taqaannaa oo deegaanka wax u dhimaayo dadka uu kala hadlo, ma garatay, hay'adaha ma taqaannaa ku shaqa leh ku wargeliyo. Marka intaa waxay keenaysaa inay yaraato daaweynta. Daaweynta way ka adag tahay, wayna ka qarash badan tahay ka hortagga. Walaalayaal, haddaba dhammaan dadka jihooyinka aan ugu talagalnay inay ma taqaannaa arrimahan ma taqaannaa na quseeya aanu ka wada shaqeyno, waxay nagala soo xiriiri karaan xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waday dadaallo ku aadan iibgeynta xoolaha Soomaaliya, waxaana wasaaradda ay ku guuleysatay 28 sane waxaana wasaaradda ay ku guuleysatay in xayiraadda ay ka qaadaan wadamo ay qeyb ka yihiin Sacuudiga, Masar iyo dalal kale in ay xayiraaddii ka qaadaan xoolaha Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.